Taliyaha hoggaanka cashuuraha ee booliska Soomaaliyeed ayaa tilmaamay in warar lagu baahiyay 24-ka saac aynu kasoo gudbinay baraha bulshada uu yahay mid waxba kama jiraan ah, islamarkaana aysan jirin konteenaro lagu qabtay daroogo oo la fasaxay. Waxa uu ka digay wararka been abuurka ee baraha bulshada lagu baahiyey.
Waxaa kaloon rabnaa inaan ka hadalno xalay iyo habeen hore iyo shalay iyo waxaan arkaynay meediyaha waxyaabo soo socdoo la leeyahay waxyaabo daroogaha soo mara dekadda oo muxuu ahay bannaanka u baxay. Waa been, waa waxaan waxba ka jirin. Xaqiiqadu dhabtaahuna waa taas. Waxaanan idiin xaqiijinaynaa baraha bulshada iyo meel walbo media aad ka heli kartiin wixii laga qabtay. Waxaan rabaa marka wakaaladda dekadaha maareeyuhu iyo ku-xigeenadiisu nagala joogaan, wasaaradda maaliyadda uu nagala joogo maamulaha muxuu ahay kastamka, hay-adda tayadhowrka, wax alla waxa halkan jooga oo hay-adaa waxay iska kaashadaan bedqabka waxa loo gudbinayo shacabka Soomaaliyeed, inay xogogaal u noqdaan, inay muxuu ahay wada koontaroolaan, inay wada maxaa la dhihi jira, maqli jira, wadar ogol, inay wadar koontarool, inay intaasoo dhan soo marto. Kadibna booliiska ugu dambeeya halkan oo sameeya maxaa ahay ninka la yidhaahdo halkan ka fasaxa geedbaaska ugu dambeeya koontaroolkeeda booliiska iska leh, halkaanay saas uga baxaan. Waa been, waa waxaan jirin waxyaabaha muxuu ahay media lagu faafinayo.
Taliyuhu waxa uu xusay in ay soo gaartay waraqad markaasi xilka looga qaadayo taliyihii dekedda Muqdisho, isla markaana loo soo magacaabay taliye cusub, taasi hadda uu sheegay inay u taagan yihiin munaasabadda xil wareejinta oo ay xilka kula wareegayaan labada mas'uul.
Waxaan rabnaa inaan xilka u kala wareejinno taliyaha booliiska saldhigga dekadda ee cusub iyo taliya kusumihii ciidanka booliiska Corneyl Shalaqbeen oo hadda muxuu ahay goobta ku sugan. Taliyihii hore ee saldhigga booliiska Axmed Khadar wuxuu ku maqan yahay safar dibadda ahow aaday, waa maqan yahay. Soo arinta maadaama muxuu ahay isbedelku uu shay caadiya yahay, mar walba muxuu ahay taliyaha booskiisa marka uu taliyuhu baxayo wuxuu xilka ku wareejiyaa mas-uuliyadda uu haayo taliya kusimihiisa asaga ku siisimaya oo taliya xigeenka u ahaa sida sharcigu yahay. Haddana muxuu ahay waxaa xilkii wareejinaya isagoo muxuu ahay xambaarsan mas-uuliyaddii taliyihii uga tegey muxuu ahay taliya xigeenka. Sidaas awgeedaad arkayseen inay xilkii la kala wareegeen.